Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacdu. Waxaan bilaabeynaa oon insha Allah ka faa'idaysanaynaa sixirka la yihahdo sixru tafriiqa oo ummadda aada dhib uga hayo. Waxa lagu garto, ilaan waxaan qofka hadduu dhibayo haddana uusan garanaynin, waxaa weeye dhibaato ku hayaa. Hadduu laakiin loo sheego oo la yihahdo waxa ku haya waa noocaas, ama intuu dhegeysto uu ogaado, xal buu u raadinaya inuu iska daaweeyo, asagii uu la dagaalamo oo adkaartii u akristo, qur-aanka isku akriyo. Sida u fiicanna waxaa weeye inuu Ilahay kalaamkiisa qofka uu isticaano ka dhigto oo kaalmaysto. Ilan Ilahi wuxuu yihi: "Fiihi shifaa linnaas." Qur-aanku waa caafimaad weeye oo dadka caafimaad buu yahay. Wuxuu kale Ilah yihi: "Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa." Qur-aanku waa daawo, dadka ayuu daawo u yahay. Marka xanuunkan aan rabno inaan maaragtay faa'iideyno ama aan idinla wadaagno waa sixirka la yihahdo sixru tafriiq, oo ah sixir aada ummadda dhib ugu hayo, gaar ahaan guryaha ummadda muslimiinta ah ay saaxirinta ku burburiyaan. Labadaas qabto ayay ku burburiyaan guryahooda. Marka way fiican tahay in dadkii loo sheego waxyaalaha lagu garanayo, qofkii waxa ka muuqanayo, wixii qofka uu dareemayo, siduu u dareemayo. Marka intaas ayaan rabnaa inaan bal idinla wadaagno insha Allah. Idinkana waxaan dooneynaa inaad usii sheergaraysaan walaalaha muslimiinta ah si aada ajri iyo allo dhawaansho uga heshaan. Marka calaamadda ama qaabka lagu garanayo waxaa weeye lix qaab ayaa lagu garanaya. Qaab koobaad waxaa lagu kala geeyaa qofka iyo aabihii, ninka iyo aabihiis ayaa lagu kala geeyaa, gabadha iyo aabeed ayaa lagu kala geeyaa. Waa qaabka koobaad ee lagu garanayo in qofkaas sixru tafriiq uu qabo. Qaabka labaad ee lagu garanayo waxaa weeye waxaa lagu kala geeyaa ninka iyo hooyadiis, ama gabadha iyo hooyadeed, labadaasaa lagu kala geeyaa oo dhexdooda lagu kala fogeeyaa. Calaamada saddexaad oo lagu garanayo waxaa weeye ninka iyo walaalihiis, walaalkiis ama walaashiis ama walaalihiis ayaa lagu kala geeyaa. Qeybta afraad oo lagu garanayo waxaa weeye ninka iyo saaxiibadiis, ama saaxiibkiisa dhabta ah u dhow, ama saaxiibadiisa maarata saaxiibada la ah oo dadka u dhow ayaa lagu kala geynaya. Qeybta shanaad ee lagu garanayo waxaa weeye ninka iyo dadka shirkada uu leeyahay xagga ganacsiga iyo wixii lamid ah, dadka ula macaamilayo oo dad ugu dhow ayaa lagu kala geenaya, ama gabadha iyo dadka la macaamilayso ee dad ugu dhow, ma ninkeeda, ma walaalaheedba, ma ummadda dad ugu dhow la ganacsanaysa ayaa lagu kala geenaya. Calaamada lixaad ama qaabka lixaad ee lagu garanaya waxaa weeye qofkaas inuu sixirkaas haleelay ama jirkiisa ku jiro. Waxaa weeye waxaa lagu kala geenayaa ninka iyo xaaskiisa, waana tan ugu muhiimsan oon soo horey kusoo sheegnay. Ninka iyo xaaskiisa lagu kala geenaya, waana nooca ugu khatarsan ama ugu badan ee ku dhex baahay ummadda muslimiinta ah. Intaas lixdaas nooc waa lixda dad ama lixda qeyb ee loo isticmaalo ee lagu kala fogeeyo, lagu kala geeyo yanaha sixirkan. Marka calaamaadka lagu garanayo qofka sixirkan qabo ayaan sheegaynaa. Markaad isku arta calaamaadkan, sixirkaas waad qabtaa ama jirkaada ku jiraa, marka iska daawe. Culimadii maarata qur-aan akri dhe, hadii adi qur-aanku baray maaratay aduu isku akri. Haddii ilmahaada qur-aanka u yaqaanaan, igu isaara dhe. Odayga hadduu qur-aanka yaqaano, isaa qur-aanka igu akri dhe. Ilahay kalaamkiisa daawo ah. Daawaadka geedaha oo lagu talagalay oo dhirta ana waa lagu daaweeyaa. Qaar baa lagu matajiyaa, qaar baa la mariyaa, qaar baa lagu shidaa. Marka qaab kasta oo gurigaada iyo nafsadaada iyo jirkaada aada oga saar lahayd shaydaankaas Jinka ah ee loo adeegsanayo ummadda ee dhibayo ku dadaal. Waxaa weya warka idigu badinin. Calaamadda koobaad oo marka qofka ka muuqanayso in jirkiisa uu ku jiro sixirka tafriiqa ah ama sixirka lagu kala geenayo asaga iyo dadka ugu dhow, waxaa weeye qofkii xaaladiisa ama xaaladihiisa ayaa isku bedelayaan si maaragtay kada ah, oo jacaylkiisa ayuu isku bedelayaa nacayb. Macnaheed waxaa weeye, dad waxaad ugu jeceshahay ilmaha dhashay, xaasaskaada iyo hooyada iyo aabbaha. Dadkii aad dad ugu jeclayd oo dad kugu dhowaa oo dad yacnaha aada uga naxaysayba oo u naxdin badnayd ama aada ugu dhaweyd ayaa waxaad u dareemeysaa in hal mar aada isbedesho, caro inaad caroonayso mar kasta, oo yacnaha jacaylkii iyo xubbigii aada u haysay iyo dhawaashihii iyo uturuddii iyo cuqoshadii o dhan ayaad bedeleysaa. Marka waxaa keenayo saaxirka maarata sixirku isticmaalay oo shaydaanka uu isticmaalay ah. Calaamadda labaad waxaa weeye qofkii waxaa ku imaanayo ama uu dareemayaa shaki fara badan, inuu ka shakiyo qofka dada ugu dhow waa xaaskiisa, ilmihiisa, walaalihii, hooyihii, aabbo, qaraabadiisa inuu ka shakiyo. Dadka dad ugu dhow oo Ilaahay uu tilmaamayna waa xaaskiisa, oo Ilahay uu yihi: "Wa saaxibati wa akhiih." Xaaskiisa iyo maaragtay walaalihii ayuu qiyaamada ka carari doonaa. Marka dadkii dadka ugu dhowaa ayaad ka shakinaysaa oo waswaas iyo shaki ka qaadaysaa. Waxyaalaha uu keeno sixirka tafriiqa ah ayay ka mid tahay. Calaamadda saddexaad, qofkii wuxuu raadinayaa maaragtay cudurdaar in maaragtay kaa fogaado, usan kula hadlin, kusoo dhaweysanin, wax walba ood ku taqaanay uu ka cudurdaarinaya. Hadduu ahaa qof faraxsan oo furfuran oo open ah, wuu isbedelaya. Farxaddii waxay isku bedeleysaa caro, waxsiintii waxay isku bedeleysaa gacan adeyg, farxaddii waxay isku bedeleysaa maaragtay ka fogaansho. Wax walba oo noloshiisa ku taqaanay qofkii isbeddel baa ku imaanayo. Calaamadda afraad oo qofkaas maaragtay qalbigiisa maaragtay jirka sixirka inuu asiibo lagu garanayo, wax fudud oo aada u fudud wuxuu ka dhigayaa wax weyn. Mathalan, waxaad weydiisay ama hadal baad tiri iska fudud markii loo fiiriyo qofka caadiga oo caafimaadka qabo, laakiin qofka qalbigiisa oo qof lagu jiro oo shaydaan uu ka adeeganayo oo sixir loo adeegsaday, sixirkaas weliba dadka dad ugu dhow looga ilaalinayo ama looga fogeynayo. Markaasuu qofku isku bedelayaa qof caraysan, qof xanaaqsan, qof dhib dareemayo, qof aan macnaha deganayn. Marka afarta calaamo, calaamadda afraad, qofkii qof ugu dhowaa oo xaaskiisa ah ayaa waxaa uu maaragtay u dareemayaa sidii maaragtay suuro xun ama qaab fool xun ayuu u dareemayaa. Waa qofkii shalay agtiisa ka ahayd qof quruxsan, qof wanaagsan, qof maaragtay la weyn ka ahayd ayaa wuxuu ku aanayaa in ay dhibayso oo dhibsanayo, ay la foolxun tahay. Mar dameer dameer bay ula ekaanaysaa, mar maaragtay xoolaha iyo maaragtay waxyaalaha aan maaragtay isha qaban karin bay ula ekaanaysaa, mar ey bay ula ekaanaysaa. Waxaasoo dhanna waxa ku keenaya waxaa weeye jinka jirkiisa ku jiro oo sixirka ku ilaalinayo. Intaa marka qofkii aada ku ogaato inuu qabo, maxaa xal ah? Maxaa sameynaysa? Kow, waxaa xal ah in aada sameyso in aada Qur-aan saarto qofkii Ood la doonato meelihii Qur-aanka lagu saaray. Haddiiba Ilahay adigu kuu fuday inaad Qur-aanka taqaano ood samayn kartana in aad Qur-aanka saarto. Waxyaalaha marka qofka loo baahan yahay in uu qor maarata lagu akriyo maxaa ka mid ah? Ko, Suurat Albaqra in loo daa'imo oo lagu akriyo, aayadaha sixirka in lagu akriyo min 3 jeer muddada usbuuca, aayadaha maxay aheeday burinayo muxuu ahaa sixirka oo ibdaal sixirka la dhaho in lagu akriyo, Suurat Alikhlaas in lagu akriyo 7 jeer oo qulwalo loo yaqaano, Suurat Alfalaq lagu akriyo 7 jeer oo qul bilfalaq loo yaqaano, Suurat Annaas lagu akriyo 7 jeer oo qul bilnas loo yaqaano. Waxaana lagu akrina waxaa kamid ah Suuratu Saafaat oo subaxii lagu dhameynayo, Suuratu Dukhaan oo galabkii lagu akrinayo, Suurat Racdi oo lagu akrinayo habeenkii niska dambe. Marka intaa dad sameyso, qofkana sujuudda Ilahay aada ugu baryo. Ina Nabig sal slam wuxuu yihi: "Aqrab maa kaana alcabdu can rabbihi wahuwa saajid." Qofku wuxuu u dhow yahay Ilaahay markuu sujuudsan yahay. Hadduu baryo, wuu ka qabtaa wixii dhibayo, wuxuu doonayana wuu siiyaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.